للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka, maamulka Tayamaal, ardayda qiimaha badan iyo marti sharaftaba, salaanta qadibay baan ku salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa aqoonta noocan oo kale ah ee diinteenna qiimaha badanna way bogaadisay ee farsamada gacanta, waayo waxaa ka sugan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Maa akala aadamiyun tacaaman khayra min camali yadih, wa kaana nabiyu llahi Daawuud yacmalu min camali yadih." Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa wax la cunoo la quuto waxa ugu fiican gacantaadu waxay shaqaysatay. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa mid gacantiisa ku shaqeeya. Qur-aankuna waa inoo sheegay: "An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna basiir." Ambiyada Ilaahay, Nebiyullaahi Daawuud biruhu ka shaqayn jirayoo xadiidkuu Ilaahay baray, "Wa alannaa lahu alxadiid" buu Ilaahay leeyay. Nebiyullaahi Zakariya najaar buu ahaa. Nebiyullaahi Nuux Qur-aankaa inoo sheegay isagoo dooni samaynaya: "Wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minh, qaala in taskharuu mina fainaa naskharu minkum kama taskharuun. Markaa diinteennu way bogaadisay, way ammaantay farsamo yaqaanka. Weliba wixii aad samaysay inta lagu intifaacayo ajar baa kuugu jira, ajar baa kuugu jiraya inta bini aadan ku intifaacayo. Marka caalamkana dadkii ugu horreeyey farsamada ugu wacnaa xadaaraddii islaamkay ahayd. Innagunbaa intii dambe ka seexannay mooyaane, waxay ahayd inaynu ku dadaallo. Sidaa la xusayeyna, iskuulladii theory-ga ahaa way bateen, laakiin in la badiyo kuwa farsamada ah ayay ummaddu ka horumaraysaa. Taas waa qadiyadda iskuulka iyo farsamada. Ardayda waxaan leeyahay, farsamada aa barateen ku shaqo taga, ummadda ku anfaca. Farsamo yaqaanku hadduu runta ka sheego oo akhlaaqadda ku dadaalo oo daacad noqdo, ammaanada ilaaliyo, laga xiisa goyn maayo, ajarkiisuna yaraan maayo. Markaa farsamo yaqaan daacad ah oo shaqadiisii si daacada u gudanaya ummaddu aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Marka iyagana waan ku boorinaya. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay farsamooyinkii kala duduwanaayee kale iyagana in lagu dhiiranaado. Marka ardayda waa bogaadinaya, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa barateen, ummaddana waxbaa kusoo kordhinaysaan, laakiin farsamo yaqaanadii hore ee qawda maqashii waxna ha u qabanin, ee ka koreeya, idinku ka koreeya wakhtigii lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey sideeda u qabta. Markaasaa waxaad cuntaana xalaal ku noqonaya, quudkaaguna hagaagaya insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.